Waxaan leeyahay, markay tahay aqoon goob laga aflaxo, ardaygii dhigtaa asaagii hormaro Alfa weeyo oo anigaa arko dhigtay oo arkee idilkiin isqora.
Dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ayaa maanta munaasabad bilan loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda, xildhibaano mudan iyo masharaf kala duwan. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, waxaana uu yidhi:
Markii aan arkay natiijada imtixaankii guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo diiwaangelyaha guud ee jaamacadda Alfa, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagani ay buuxisay dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo ka labaadba, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkoodana tahay mid sax ah oo dhammaystiran.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay, kuwaasi oo qaarkood ay ka qalin jebinayeen jaamacadda.
Muhiimaddu maaha dareenkaygu inuu isbeddelo ee wixii aan Alfa ka bartay waa inay beddesho. Marka la eego dalkeenna, sannad kasta waxaa ka qalinjabiya kumanaan arday. Ardaydaasi waxay ka mid yihiin ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland. Qalinjabintaasi waxay soo kordhisaa heerka shaqola'aanta dalka.
Marka ugu horraysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qoys walbana waxaan dhallinyaradooda iyo carruurtooda ay ku dhiirigeliyaan inay wax bartaan.
Ardayda ka qalin jebinaysa Alfa waxaan u sheegayaa, markaad maanta koofiyadda halkaa dhigtaan, ha u malaynina horta inaad qalin jebiseen.
Ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintiinnaba waxaan leeyahay ee halkaa ka mida idin soo gaadhsiiyey, hanii'an lakum, farxad weyn bay idin tahay achievementkaasi iyo milestonekaad gaadheen.
Waxaan hambalyada koowaad u dirayaa dhammaan ardayda rumeeyey hamigoodii ahaa in ay soo gaadhaan halkaa maanta ay joogaan.
Waxyaabaha ay gaarka la tahay jaamacadda Alfa waxaa ka mid ah in 90% ardayda jaamacadda Alfa markay sidaa jaamacadda u soo galaanba markaaba xagga hore shaqada ka helaan iyagoo aan qalin jebin. Taana waxaa maanta markhaati inooga xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada, isku duwayaasha gobollada, macallimiinta.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee markaa jaamacadda Alfa ka qalinjabinaysa ee 914-ka, weliba Hargeysa oo keliya.
Runtii waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ardaydii inta badan dadaalka soo waday iyo macallimiintii ku tacabtayba cilmigaa ay barteen, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dantooda, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo.
914 yaa soo koriyey? Waalid baa soo koriyey. Cid kaleanu mahadnaqayaa ma jirto.
Waagii hore aanu jaamacadda Hargeysan ahaa, markaan ka tegeyna jaamacadda Alfaan tegey. Muddo ka bacdi waxaan ka mid noqday ardaydii ku guulaysatay inay ka qalin jabiyaan jaamacaddan.
Waxaa aad iyo aad farxad runtii aan ula qaybsanaynaa 914-ka.
Goor uu hoolku sidan u buuxo walle beryahaba maan arkin. Masha Allah caleeg, waxaana le jaamacadda Alfa.
Runtii sharaf weyn bay qaranka Somaliland u tahay sooyaalka quruxda badan iyo horusocodka iyo horumarka dalkeennu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii gaadhayo eenu u soconno hannaanka aqoonta iyo cilmiga.
Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ardaydan 914-ka arday ah ee ubaxa qiimaha badan leh maanta qalin jabiyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda qalin jabinaysa iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay jaamacadda. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.